Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba kuna soo dhowaada war wixiina soo gaadhay oo aan idinka soo tabin doono xarunta dhexe ee telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhi ay yeesheen waxa ay ku meelmariyeen xeerarka duulista iyo hawada, biliiska iyo xabsiyada, kadib markii cod gacantaag ah ay golahu u qaadeen, kuwaasi oo madaxweynaha haatan talada hayaa uu dib ugu soo celiyey golaha wakiilada Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo hayaa Maxamed Ismaaciil Xandulle.
Saddexdan xeer oo hore ay golaha wakiiladu u ansixiyeen waxaa dib golaha ugu soo celiyey madaxweynaha talada dalka sii haya Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaana fadhiga maanta ee golaha wakiilada ka soo xaadiray 60 mudane, kuwaasi oo saddexda xeerba ku meelmariyey cod aqlabiyada. Xeerka booliska waxaa ogolaaday 59 xildhibaan, ma jirin xildhibaano diiday iyo ka aamusay, guddoomiyuhuna muu codayn, halka xeerka xabsiyada ay ogolaadeen 57 mudane, labada xildhibaanaha ayaa ka aamusay, halka aanay jirin xildhibaano diiday, guddoomiyuhuna muu codayn. Xeerka duulista hawada waxaa ogolaaday 57 mudane, halka ay ka aamuseen laba mudane, guddoomiyuhuna muu codayn.
Qaybiyey oo ka soo noqday madaxtooyada oo laydinku soo celiyey waxaa ugu horeeya xeerka booliiska. Waxaa loo codaynayaa sagaal qodob oo madaxweynuhu soo celiyey oo golaha horyaa oo shalay laydin qaybiyey. Procedureka dastuurka iyo xeerasaadku waxay isku waafaqsan yihiin madaxweynaha markuu soo celiyo, haddii goluhu ogolaado soo jeedinta madaxweynaha, waxa weeye waa simple majority. Haddii goluhu ku qanci waayo oo diido, waxaa loo baahan yahay two third. Two third waa 55. 55-ka haddaynu ku ansixinno xeerku sidii aanu ku ansixinay markii hore ku dhaqangelaya, madaxweynuhuna waa inuu saxeexaa. Haddii aynu weyno cod intaa ka yar, xeerkaasi waa dhimanaya.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, mudane Cismaan Sheekh Cabdi, ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu xusayo maalinta naafada oo sanad kasta 3da bisha Disembar loo dabaaldego, kaasi oo lagu qabtay xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Xuskan oo ay soo agaasimeen dalladda naafada qaranka ee magacooda loo soo gaabsado SNDF ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, ururada iyo hay-adaha ka shaqeeya xuquuqda naafada iyo marti sharaf kale. Guddoomiyaha hay-adda dalladda naafada iyo agaasimaha dalladda naafada oo ka hadlay munaasabadan ayaa ku dheeraaday qiimaha maalintani ay u leedahay dadka naafada iyo waxyaabaha ay tahay in lala qabto dadka naafada ah. Waxaana ay sheegeen in xuska maalintan la bilaabay sannadihii 90-aadkii, muddo dheerna hawshaasi ay soo socotay.
Farxad bay noo tahay runtii inaan maanta qabano xuskii maalinta naafada adduunka oo ku beegan 3da Disembar. Xuskan maalinta naafada adduunka waxaa la bilaabay 1992-kii, xilligaasoo Qaramada Midoobay assemblygoodii kulankoodii ay runtii isla qaateen in loo aqoonsado maalinta naafada adduunka 3da Disembar. Qaraarkaasoo runtii ilaa maalinta laga bilaabo dunida ay xusisay. Somaliland waxaa laga bilaabay xuska maalinta naafada adduunka sanadkii 2003-dii. Ilaa maalinta ilaa maantana runtii waa la xusaa. Somaliland si joogtaa waa laga xusaa. Waxaana runtii soo qabanqaabiya xuska dalada naafada qaranka iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo si wada jira xuska u qabta sanad walba. Waxaa jira halkudhig caalamiya oo runtii sanad kasta la sameeyo. Halkudhigaasina runtii wuxuu taabanayaa arrimaha naafada iyo siday muhiimadda ugu leedahay arrimaha bulshada.
Sanadkan halkudhigga la qaatay waxa weeyaan "Transformation toward sustainable and resilient society for all", oo noqonaya isbeddel ku waajahan helidda bulsho adkeysi waara leh.
Waxa keliya ee muhiimaddu tahay ee maanta aynu isugu nimi waa xusidii aynu xusi jirnay Disembar 3deeda sanad kasta, taasoo bilaabantay sidii horeba looga dhawaajiyey 2003dii, markii dadka naafadii intay urura samaysteen, islamarkaana ay garteen inay u baahan yihiin xoog xooggan ka weyn, oo ay samaysteen dalladan SNDF, taasoo la odhan karo wax badan ayay ka qabatay baahiyihii markaasi jiray. Oo marka xoogga laysu geeyo waxa laga gudbaa caqabado badan, waayo maanta waxaad dareemi karaysaan intiina badani inaanay caqabadihii maalintaa jiray maanta barhkood jirin. Ujeeddada keliya ee ururadan loo sameeyey waxay ahayd inay noqdaan kuwo u dooda ama u hadla, gaadhsiiye codka meel aanu qofku markuu keligii yahay gaadhsiin karin codku. Waana lagu guulaystay inteedii badnayd, oo sidii horeba loo sheegay wax badan baa la qabtay oo aynu wada arkayno. Dhammaan intiinani hor fadhidaa maanta ururada naafada ka mid ah mara ka tihiin, waanay kasii wanaagsanaanaysaa. Wax badan in la qabtaana waa waxaynu rajeynayno.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Mudane Sharmaake Axmed Maxamed, ayaa isaguna ka hadlay sida maalintani ay ku timid, kaasi oo tilmaamay in sanad kasta maalintan loo dabaaldego maalinta naafada.
Waa maalintii aynu halkan oo kale iskugu iman jirnay sanadkiiba mar si aynu uga tashanno baahiyaheenna gaarkaa, isla markaana u xusnay inaad tihiin qeyb weyn oo bulshada Somaliland ka mid a iyo guud ahaanba dadka adduunyada ku uuman. Munaasabadaha noocan oo kalea waxaa loo qabtaa in sanadkiiba mar laisku weydiiyo mushkiladaha gaarkaa ee ummadaha qeyb ka mid a haysata, qorshena waxaa looga samaystaa sanadkaa soo socda sidii wax looga qaban lahaa. Arrinta noocan oo kalea 1992kii bay bilaabantay oo qolada Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay maalintan asteeyeen. 25kaa sannadoodna sanad walba dhibaato markaa jirta baa la isla eegi jiray. Reer Somaliland iyagu naafada si gaara isku yaqaanaan, oo waxay isugu yaqaanaan mushkiladii tirada badnaa ee dalkeenna ka soo dhacay baa dad badanna inagaga naafoobeen, in badanna ehelkoogii qaraabadoodii ay yihiinoo aad bay isku yaqaanaan waxa naafo la yidhaahda iyo daryeelkooga iyo ilaalintooda. Muddadii 7da sanno ahayd ee dawladdu shaqaynaysayna marba koox baa shaqaalaysiinta loo soo dhaweynayay oo ka qayb qaadanaysay inay qaranka u shaqeeyaan, ay qayb ka noqdaan. Afar jeer baa shaqaalaha dawladda la qoray. Mar 50 qof baa la qoray, marna 40 baa la qoray, mar kalena 40 baa la qoray, marna 25 baa la qoray. Isku geyn hay-adda shaqaalaha inta imika noo qorani waa 155 naafa inay ka howlgalaan wasaaradaha kala duwan ee qaranka.
Mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale oo xuska munaasabadda naafada ka hadlay ayaa iyaguna soo dhoweeyey maalintan qiimaha leh. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa munaasabadaasi kaga warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ka qaadatay naafada iyo sidii ay u dhiirigelisay dadka naafada ah. Waxaana wasiirku uga mahad celiyey madaxweynaha haatan talada sii haya kaalintii wacnayd ee uu ka qaatay siyaasadda dadka naafada ah. Waxaana uu xusay in maalintani ay tahay maalin lagu muujinayo baahiyaha dadka naafada ay qabaan, kaasi oo tilmaamay in arrintani ay tahay xil qaran oo ummaddan wada saaran.
Anigu waxaan u aqaanaa laba unbay naafadu, waa laba, naafadu waa laba qaybood: ama qofku wuu xubin beelaa ama wuu xis beelaa. Waxaan mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweynihii hadda xilka ka degaya, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, oo runtii hadda waktigii dowladdu soo shaqaynaysay waxyaabaha la gaadhay ka mid ah in la ansixiyo siyaasadda ururka naafada ah, oo sidii uu Maxamed ba sheegay loo baahan yahay un hirgelinteeda. Waxaa kaloo halkan taasi waa mahadnaq gaara, Ilaahay isagana cimri ha ka siiyo oo ajri ha ka siiyo. Waana kolley xil qaran oo guud ahaanba dadkeena iyo dalkeenaba saaran. Runtii waxaa wanaagsan in dadku ay tashadaan oy taliyo tacab wadaagba ay yeeshaan. Waxaa kaloo aan jecelahay inaan mustaqbalka ka fikirno bal sidii aynu wax uga bedeli lahayn dhaqankeenna oo hadallo wanaagsan oo badan oo aan ku jirin, waayo qofku sidaad horeba u sheegnay ama loo sheegay, mas-uuliyiintii kaleba u sheegeen, dee qofku xubin ma dooran inuu waayo ama inuu xis waayo. Markaan usoo noqdo wasaaradda, wasaaraddu waa wasaaraddiinii. Anigu waan ku cusubahay, waan isku cusubnahay. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiiru dowla warbixin fiican iga siiyey Iyo waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha oo shalay yimid oo igu casuumay. Aad iyo aad baan urta ugu faraxsanahay inaan wakti siiyo, inii imaado oon halkan wax badan ka ogaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Dhinacayga, biidnillaahi tacaala, waxaynu u baahan nahay, halkanna warbixin fiican baan ka helay in shaqadii haddii Alle ku ron yahay siyaasad dowladda ka soo saartay in hadda qayb shaqaynayaan. Waxa weeye waxaan u baahan nahay un siyaasadda hirgelinteeda iyo dadaalkaa in la kordhiyaynu u baahannahay. Anigu dowlad ahaana, wasaarad ahaan, insha Allahu tacaala, waxaan doonayaa kow wasaaradda qaybta departmentka qaabilsan, waaxda qaabilsan inuu xoogeeyo biidnillahi tacaala.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, mudane Cumar Shacaybe Maxamed, ayaa ka qayb galay kulan ballaadhan oo shaqaalaha wasaaraddaasi ay ku soo bandhigayeen howlqabadkii u qabsoomay muddadii uu xilka hayay wasiirkaasi. Waramuurtaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa Xasan Maxamed Muuse.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ee xukuumadda aan xilka wareejin, mudane Cumar Shacayb Maxamed, oo uu heliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, ayaa waxa ay kulan la yeesheen shaqaalaha ka howlgalay wasaaraddaasi. Kulankaasi oo ujeedadiisu ahayd sidii ay isaga xogogal wareysan lahaayeen waxyaabihii u qabsamay wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland muddooyinka u dambeeyey. Waxaana kulankaasi diiradda lagu saaray waxyaabihii u qabsamay wasaaraddaasi saddexdii bilood ee u dambeeyey. Agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, mudane Cabdirashiid Axmed Guleed, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulankan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaraddaasi.
Saddexdii biloodba waxaynu leenahay warbixin ayaynu diyaarinaa. Lixdii biloodba waxaynu diyaarinaa warbixin guud baynu diyaarinaa. Sanadku markuu dhammaadana warbixin baynu diyaarinaa. Afartaa qaybood ayay u qaybsan yihiin warbixinaheennu. Warbixinaha marka la isku geeyo, sanadku markuu dhammaado hal warbixin oo guud baynu diyaarinaa, buug baynu ka sameynaa. Bishan December marka iminka ay tahay ugu dambeyn 15-keeda inaynu diyaarino buuggii warbixintii guud inaynu diyaarina laga doonayaa. Waax kasta waxaa looga baahan yahay warbixinteeda inay soo diyaariso oo ay gacanta ku hayso ayaa looga baahan yahay. Dabeedna aynu isku geyno, ka samayno hal buug sidii awal baanu samayn jirnay. Taas waa warbixintii aynu awalba diyaarin jirnay. Wixii hore ay la hayay unbaa la isku geyn doonaa. Saddexdan bilood u dambeeyana waxqabadkii la qabtay unbaa lagu dari doonaa haddii alla yidhaahdo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin dadkiin dhamaan kasoo qayb galay.
Mudane Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, oo kulankaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ku dheeraaday waxyaabihii u qabsamay wasaaraddaasi muddadii uu joogay iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku soo kordhiyay, halka sidoo kalena uu shaqaalaha kula dardaarmay in ay halkaasi kasii wadaan dadaalada kala duwan ee ay ugu jiraan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Muddadii sida aynu wada joognay oo sanada iyo iminka dhowr bilood ah, sida quruxda badan leh ee aynu soo shaqaynay wasaaraddan, anu markii aan imi iyo maanta runtii wax badan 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 ayay ku kala duwan yihiin. Runtii sharaftaa iyo karaamadaana waxaa leh shaqaalaha kow ka ah joogtada ee shaqeeya. Waxaa kaloo ka ah agaasimayaasha waaxaha, agaasimaha guud oo runtii ahaa tiim aan si fiican soo wada shaqaynaynay. Anu muddadii aan joogay, iyadoo ay jirtay runtii caqabado dhaqaale iyo caqabado runtii aada u baahsan wasaaradda ganacsiga runtii haysta aynu ugu nimi, haddana waxaynu qabanay runtii waxyaalo aada u fara badan oo la qiiman karo. Waa ka mid yihiin kuwa inaynu buuggan ka diyaarinay. Marka waxaan doonaya haddii la idhaahdo inaynu buuggan kusoo bandhigno muddadii anigu aan joogay, horta inaynu intii maaragtay dee aan joognay wixii aynu qabanay iyadoo buuga haddii lasoo daabici doono oo ay noqon doonto legacy markaa wasaaradda oo looga tago haddii la idhaahdo aynu ahno wax halkaasaan anagu soo gaadhsiinay wasaaradda ganacsiga. Marka waxaan rajaynaya haddii la idhaahdo inay haddii la idhahdo wax sanadkan sanad ka fiican sanadkii hore uu noqon doono, haddii la idhaahdo wax badan isbedeli doonaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waa laga yaabaa in cid cusubi meesha timaado, waa laga yaabaa in anaguba joogno, waa laga yaabaa in kulliba isbeddel baa imanaya. Waxaan rajaynaya haddii la idhahdo sida wanaagsan ee aniga la soo shaqayseen iyo sida wanaagsan ee aynu soo wada shaqaynay inaa u wada shaqayn doontaan haddii la idhahdo wax intaanaynu qabanay toban leebkeed in ka badan la qaban doono haddii la idhaahdo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland ayaa ka warbixiyey shir ballaadhan oo ay ku yeesheen dadka ka soo barakacay waddanka Yeman magaalada Hargeysa, kaasi oo ay ku dooranayaan guddi ay yeelan doonaan barakacayaashaasi si ay howlahooda Wax uga qabtaan.
Shir ay yeesheen dadka qaxoontiga ee kasoo barakacay dalka Yemen ayaa waxa ay ku dooranayeen guddidii hogaamin lahayd, waxaana xafladaasi ay ku dooranayeen hogaanka cusub kasoo qaybgalay agaasimaha guud ee wasaaradda dibudejinta Somaliland, waxaana uu halkaasi ka jeediyey hadallo ku saabsan sida ay Somaliland diyaar ugu tahay inay wax la qabato dadka barakacayaasha ee kasoo barakacay dalka Yemen. Isagoo agaasimaha guud arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Tani waa markii ugu horreysay ee dadka Soomaaliyeed ama Somalilanderiska ah ee soo noqdayaasha ah ee ka soo laabtay dalka Yeman lagu dooranayo guddideedii. Halkan waxaa hortiina taagan 20 xubnood oo maaragtay loo dooran doono mas-uulka dadkii ka noqon lahaa ama guddidii 2da sano ee soo socda inii matali lahayd, haddii ay tahay baahiyaadkiina waxbarashada, haddii ay tahay baahiyaadkiina caafimaadka iyo haddii ay tahay baahiyaadkiina arrimaha bulshada ee kale caadiga ahba. Jamhuuriyadda dowladda Somaliland oo iyada u diyaar ah mar walbaba inay wax u qabato dadka sidaas oo kale ah ama soo noqdayaasha ah ama jaaliyadaha kala gedisana. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu mar walbaba isagoo uu diyaar u ahaa ama uu dalka ku soo hagayey inuu u qabto dadka noocaas oo kale.
Warkii oo daawadayaal aad kala socoteen xarunta dhexe telefishinka qaranka Somaliland ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Tan iyo intan iskugu iman doono warka warkan inagu xiga, haddii Allaha awoodda la ogolaado, saacadaha soo socda. Inta ka horeysa waa Cabdiraxmaan Muuse Cumar iyo intii ku wehelinaysay tabinta wararka, habeyntooda, soo diristooda iyo baahintooda oo idinku dhaafaya sidaas iyo nabada ay meel kastoo aad joogtaan dhammaantiinba.